Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay ololaha lagu nadiifinayo magaalada Burco, iyaga oo ka soo jawaabay baaqii ay direen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Somtel iyo Dahabshiil ku kaliyeysteen nadiifinta kaalinta militariga oo ahayd goobtii ugu qashinka badneyd, iyaga oo watay gaadiidka iyo agabka nadaafadda. Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel, Siciid Colaad, ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xawaalada Dahabshiil, Axmed Aadan, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed. Iyagoo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta Dahabshiil Group ahaan waxaanu soo ajiibnay baaqii golaha deegaanka ee degmada Burco oo maayarku hogaaminayo. Markaas shirkad ahaan Dahabshiil Group oo u dhannahay, waxaana nalagu qoray in aanu ka qayb qaadano ololaha ka socda kaalinta militariga ama kontonka. Marka insha Allah Dahabshiil Group annagoo dhammaystiran, maayarka iyo golaha deegaankana aanu wada soconno, halkaas ayaanu ku qoranay insha Allah.
Waxaanu joognaa barta loo yaqaano kontonka oo noqotay meel xashiishka dadku ay ku soo ururiyaan oo uu xashiish buuxo. Sidii markaa golaha deegaanka ee cusub ee iminka yimi ay ballan qaadeen ama ay ku dhawaaqeen in magaalada laga shaqeeyo, nadaafadeeda la hagaajiyo, ayaanu baaqaa markiiba anagu aanu soo ajiibnay. Waxaana naloo asteeyey inaanu bartaa ka shaqayno annagoo wadana gaadiidkayagii, cagafcagafyadayadii, shaqaalahayagii, qalabkayagii. Waxaanu leenahay ummaddu ha ka qayb qaadato ololaha nadaafadda iyo qurxinta magaalada iyo bilicda magaalada, oo ha lala shaqeeyo golaha deegaanka dhallinyarada ah ee isbeddelka aynu iminka u doorannay inay wax ka bedelaan nidaamkii hore aynu ku socon jirnay iyo sidii hore ay magaaladeennu ahayd, si ay bilicda magaaladu dib ugu soo noqoto oo aynu u qurxinno ula tartanno magaalooyinka kale.
Geesta kale, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hero ayaa shirkadda Dahabshiil Group ku ammaanay kaalinta mugga leh ee ay ka qaateen ololaha lagu nadiifinayo magaalada Burco.
Waa meeshii guryaha ciidamadu ku yaaleen. Intan oo ay hantidii dowladda ama intii ciidanku deganaa, waxay noqotay goobta ugu weynee goob qashina ee ku taalla Burco. Waa goob xaafadaha ah wada arkaysaan ay ku hareereysan yihiin. Maanta ololaha waxaa nagala qayb galaya shirkadda Dahabshiil Group oo isku dhan qaybaheedii kala duwanaa. Waa shirkadda keliya cagafyadeedii iyo iskarogooyinkeedii iyo shaqaalaheedii iyo 50 oo qalabaysan maanta soo gelisay. Sidaa awadeed iyaga gaar waxaan ugu dhignay inaan meesha ugu weyn iyagana aanu inay hagaajiyaan, innaguna aan ku maamuusno. Halkan maanta aanu ka shaqaynayno maaha inaanu ka qaadno isku sawirno, laakiin waxa weeye inaanay dib loo soo dhigin halkan qashinka. Halkan baanu maanta ka shaqayn doonaa. Dahabshiil Groupna waanu mahad celinaynaa. Waa astaanta Soomaalida gasha, ma aha inay midda kale. Marka labaad waa shirkadaha leh Burco. Dahabshiil waa shirkadaha dhaladka iyagu Burco leh. Sidaa aawadeed bay yihiin shirkadda ugu tunka weyn ee maanta ka qayb qaadanaysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waa ceeb in inagoo dowlad hoose lahayd ay magaalada dhexdeedu saa u ekaato, waana maanta dhaliil kale in dowladdu daali kari weyday iyaduna iskeed u qaado. Laakiin maanta maalinteeda waxaa insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynayna, ballan qaadayna in annagu qalabka qaybin doono, dadka u geyn doono goobaha caafimaadka iyo xanaanooyinka iyo iskuullada aanu geyn doono qalabka nadaafadda magaaladan oo keliyana waajibkayga ka gudano annagu inaanu heli doono, dadka shacabkana xaqooda uun lagu leeyahay insha Allah bixin doonaan. Mar labaad baan u mahad celinaa shirkadda Dahabshiil iyo gruubkeeda. Halkan baynu ka wada shaqayn doonaa, idinkuna goobjoog baa ka wada noqon doontaa sidaan u nadiifino. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Maxamed Akram, Som News TV, magaalada Burco.